Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah W TV. Qodobada warkee ugu doorkana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ku qaabilay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanaha ka socday baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa degmada Heliwaa ka dhagax dhigay wado. Hogaamiyaha ciidanka macawisada deegaanka, Siciid Cabdulaahi Cismaan Xasan, uu la hadlay ciidankiisa ayaa sheegay inay khawaarijtu din shaqo ku lahayn, in la dagaalamana ay waajib tahay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, uu kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo diiradda lagu saaray arrimaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maareynta kala guurka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ku qaabilay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanaha ka socday baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ku qaabilay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa wasiir Cali Xoosh ku bogaadiyey dadaaladiisa ku aadan geedi socodka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa uga mahadceliyey boqoshada ay ku soo gaareen xubnaha ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo adkeeyey in ay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaystirayso dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa degmada Heliwaa ka dhagax dhigay wado.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan waa salaamantihiin. Si gaar waxaan rabaa inaan u salaamo maamulka degmada Hiliwaa iyo shacabka degmada Hiliwaa, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hilwaa. Aad baan idinkaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan iyo qaybta libaax ee aad ka qaadateen mashaariicdii lagu dhisay toddobada jid ee interlooga ah iyo kuwa hadda maaragtay aan dhagax dhignay ee toddobada kale ah. Haddii la yidhaahdo qaybta aad ka qaadan doontaan, waan idin mahad celinayaa. Shacabka degmada Hiliwaa waxa uu ku astaysan yahay shacab mar walba qeyb weyn ka ah horumarka caasimadda ay sameynayso. Waxaan ku raacsanahay guddoomiye ku-xigeenkii inaad aan ogahay inaad kaalin weyn ka qaadateen arrinta maaragtay dimuqraadiyiinta maamulka magaalada iyo isdiiwaangelinta, oo degmadan ay degmooyinka number one uga jira ay tahay arrinta isdiiwaangelinta. Inaad isku diiwaan gelisaan si aad uga qayb qaadataan doorashooyinka tooska ee waddanka ka dhici doono, heer gobol iyo heer qaran, waa xaq aad idinka leedihiin, waana xukunka oo idinka laidin soo dhaweynayo. Arrintaasna waa ajenda qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye. Markaan dowladda hoose ee Xamar waxay u taagan tahay mar walba inay idinka idii adeegto.
Inay maaragtay ka shaqeyso dhammaan adeegyada ay u baahan tahay bulshada, hadday ahleed waxbarasho, caafimaad iyo dib u dhiska wadooyinka, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qaybtaana waa qayb ka mid ah. Waan ku faraxsanahay inay arrintan iska kaashadeen degmada iyo shacabka degmada. Ganacsatada si gaaraan ugu mahad celinayaa. Haddii la yidhaahdo waddadan aan maanta xarigga ka jarnay waxaa la yidhaahdaa waddada Fadhisan. Fadhisan waxay wakiil ka tahay 7 waddo oo maaragtay dhismaheeda dhammaystirmeen. Insha Allahu tacaala wadooyinka kale ee ku yaala degmadan ee laamiyada ahaa ee burburana haddii la dib ayaa loo dhisi doonaa. Mid aada codsateen oo soosna insha Allahu tacala dib u dhiskeeda dowladda hoose diyaar bay idinla tahay, adinkana kaalintiina idinkala doonaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Markaan waxaa noo ballan ah haddii la yidhaahdo inaan hore u wada soconno oo aan iska kaashanno horumarka ay caasimadda sameynayso dhinaca nabadgelyada. Waa aragteen magaalada nabad waaye, nabaddaas Allah noo siyaadiyo, nabaddaas aan ku fara adeegno. Dhinaca maaragtay dib u dhiska waa kaa, waa socdaa mashaariicda qeybaheeda kala duwan. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuurta iska bixiyaan, magaaladan maaragtay bilicdeeda ay qayb ka qaataan, qashinka iska fogeeyaan, nadaafadda ay ka qayb qaataan ayaa laga doonaya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa canshuurtaan idinka qaadayno 90% inay idinka idinku soo noqotay, shacabka iyo magaalada ay kusoo noqotay. Nadaafadda waa iimaanka barkiis, nadaafaddu waa nisful iimaan, nadaafaddu waa shadrul iimaan. Marka magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda in laga wada shaqeeyaa la rabaa, oo waaxda nadaafadda gobolkana aad la shaqaysaan, degmada aad kala shaqaysaan, qashinkana aad meelaha loogu talagala aad iska soo dhigtaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaga arrinta bilic soo celinta iyadna waxay noo tahay ajendayaasha ugu waaweyn mid ka mid ah waaye ee dowladda hoose Xamar ay leedahay. Hawsheedana waa la bilaabay, waad aragteen waaxdii nadaafadda waxaa lagu soo kordhiyey shaqaale gaaraya 300 oo xubnood oo la doonaya inay qayb ka noqdaan. Nadaafaddu saan u sheegay waa nisfu min aliimaan waaye, ma aha wax la isku liido, ma aha waxa sidii hebel isbisiin waaye iyo sheekadaas sax maahan. Annaga diinteena islaamka waxay qabtaa si rasuulka noo sheegay nadaafaddu inay tahay iimaanka barkii. Nadaafaddu ma ahan kaliya iskooba la qaato. Nadaafaddu waxay leedahay yacni waddadii la nadiifiyana way leedahay, maamulna way leedahay, haddii Ilaahay kuureeyo kormeelayaal bay leedahay, injineerka nadaafadda baa jiro, caafimaadkaa looga baahan yahay, haddii Ilaahay aqoon-yahankaa looga baahan yahay. Waa mashruuc guud oo mutakaamil ah oo dhammaystiran ee dowladda hoose Xamar ay doonaysa inay ka fuliso magaalada Muqdisho, si magaaladan bilicdeedii, nadaafadeedii iyo lagu yaqiinay caanka ku ahayd maaragtay bilisamaadka inay soo laabato. Marka haddii Ilaahay arrintaasna kaalinteeda kaaga aadan ka qaata. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa soo dhaweyntiina iyo kasoo qaybgalkiina. Waddadaana waxaan u bixinay maanta kadib Fadhisan ayaan u bixinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha ciidanka macawisada deegaanka Siciid Cabdulaahi Cismaan Xasan oo la hadlay ciidankiisa ayaa sheegay inay khawaarijtu diin shaqo ku lahayn, in la dagaalamana ay waajib tahay.
Guddiga, saraakiisha iyo macawiisleyda, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi idinku salaamaya. Waxaa waaye guddiga iyo saraakiisha iyo macawiisleyda waa isla jiraan, waana wada kulmeen. Dantana ee ka hadalkeeda waa la fahmi karaaho, waa nimankan khawaariijta ahoo xoolaha islaameed iyo dadka islaameed bannaysanayo. Wakhti badanna aan soo aragnay, waxayna dhihi jireenna waa naqaanaa, waxay noo sheegi jireenna waa naqaanaa. Nimankii oo hadda isfari mayno, waxay shala maantaan ku sameeyeen meesha la yidhaha Daaranimco waa la og yahay. Heble iyo heblaa la dhihi karaa. Dhaqankaas dadka wado waxaan qorogayna u gadannay oo diinta islaamka inaan ka daafacno waxaan qorogayna u gadannay waaye. Ilmahaaga keen, irigaaga keen, waxebel yeel, nin laba xaniyood leh oo aa kaa haysta haysto waataan ka soo jeesannay. Nimanka saraakiisha oo madaxweynaha Soomaaliya u sarreeya federaalka waxaa waaye iyo guddiga ay soo direen waa ku mahadsan yihiin. Anunkuna waa u taagannahay, garagalabkayna garab galeen. 24 saacna waxaan diyaar u nahay godkay galaan aan uga dabagalno, godkay galaan aan uga dabagalno, godkay galaan waa inaan uga dabagalno oon Ilaahay ka cabsano, runta ka sheegno. Waxaan ognahay nimankii dhahayay waxaana taladayda rabin waa gaalo waay. Waxa sharciga rabbigay raba maaha, waa waxaan taladayda rabin.
Waxayna yidhihiinood og tihiin xoolihiina bara laga wadaa, asaa lagu soo dagaalama, wixii soo hira haddana la wadaa, hadday kaa dhammaatana adaa lagu wadaa. Kuwiina yidhi waa mase wax kale doori idinku yidhihiin? Wax kalena dhihi ma jirin. Waa isbarno, waa isnaqaanaa. Saraakiisha iyo guddiga iyo madaxweynaha waa mahadsan yihiin, anuguna waa u diyaarsannahay. Wixii dantaana iyakaa ilaaliyo u taagan oo la fari maayo, loona sheegi maayo. Saantoodana horaan u aragnay, haddana waa nala hor taagan yihiin, waana mahadsan yihiin. Wabilahi towfiiq.
Odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.